Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii qoraalka iyo dhalinyarada. Barnaamijkan maanta waxaa inoogu martiya Cabdirasaaq Rashiid Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Sandheere. Waa qoraa, sidoo kale waa turjumaa. Cabdirasaaq, maanta barnaamijkeena waxaynu kaga warami doonaa buuggan oo la magac baxay Sirdoon, oo uu turjumay Cabdirasaaq Rashiid Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Sandheere. Cabdirasaaq waxa uu ku dhashay kuna koray miiga. Sidoo kale waxaa waxbarashadiisii heerasha kala duwan uu ku qaatay magaalada Boorama, isagoo digrii ka diyaariyey. Sidoo kale Cabdirasaaq waxa uu turjumay afar buug. Sidoo kale waxa uu isagu qoray oo uu leeyahay laba buug. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq, waxaan kugu soo dhaweynayaa codka Idaacadda Haweenka Somaliland. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsan tahay, aad baan ugu dhowahay idaacadda.
Waa hagaag Cabdirasaaqow, bal waxaad warbixin inaga siisaa buuggan la magac baxay Sirdoonka ee aad turjumtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Buugga la idhaahdo Sirdoon waxaan soo saaray sanadkan 2023 bishiisan koowaad ee January. Buugga si rasmiya waxaan u bilaabay sanadkii 2021 bishii January. Muddo 2 sana ayaan turjumaadiisa iyo hawshiisa iyo ka shaqeyntiisa aan ku mashquulsanaa. Buuggu markii hore wuxuu ku qornaa luuqadda Carabiga, ciwaankiisuna wuxuu ahaa Carabi. Ciwaankiisii asalkii waxa uu ahaa Xawaa Xiina Talcabu Binaar, Ashhuru wa Akhtaru Ljaasuusaat Cabra Alcusuur. Ciwaankii sare ee Xawaa Xiina Talcabu Binaar waxoogaa af Soomaali ahaan yarka kanaado una yaro dheeraaday. Sidaas darteed baan magac mawduucii uu buuggu ka warramayay ku habboonoo Sirdoona aan ugu bixiyey. Ciwaan hoosaadkii buuggu watayna sidii baan kusoo qaatay. Buugga waxaa asal ahaan qoray qoraa weyn oo la idhaahdo Maxamuud Cabdulaahi, oo in badan arrimaha sirdoonka iyo basaasnimada wax ka qorayay. Buuggu markaa waktigaa wuxuu iigu dhashay waxay ahayd baahida jirtay iyo xiisaha loo qabay arrimahaas markaan eegay ayaan arkay. Markaa 2021 baan hawshiisa aan galay, turjumaadiisa iyo hawshiisii. Kadibna waxaan bilaabay xuquuqdii buugga ama copyrightka waxa loo yaqaano, xuquuqda lahaanshaha, inaan raadiyo. Tiina alxamdulilah 2022 bishii 10aad bay si fiican igu dhammaatay, oo iibsiga xuquuqda iyo documentarygii iyo wixii aanu kala saxeexanay qoladii daabacday ee xuquuqda buugga ay lahayd. Markaa ilaa bishii December lasoo gaarayay ayaan buugga hawshiisa aan ku jiray. Waqtiga 2020na waan bilaabay.
Buugga Sirdoonku ma sirdoon keliya tuu ka sheekeynaya mise sheekooyin kale oo buugga ku dhex jira ayaa jira?
Buuggu wuxuu ka kooban yahay 25 sheeko oo ah basaasiintii dunida ugu caansanaaye soo martay. Ciwaanka buuggu wuxuu yahay basaasadihii dunida ugu caansanaa uguna khatarta badnaa. Qoraagu markii uu isticmaalayay wuxuu yihi cabra alcusuur, basaasiintii ugu caansanaa waqtiyo kala duwan, laga soo bilaabo 1900 iyo waqtiyadaas ilaa lasoo gaarayo 2000 iyo wixii markaa yanihii ka dambeeyey. Wuxuu sheegayaa markaa qoraagu 25 basaas oo ugu caansan buugga. Marka waa sheekooyinkoodii iyo arrimaha mukhaabaraadka iyo basaasnimada ama intelligenceka wax loo yaqaano, sheekooyinka iyo qaabka ay u dhacayaan iyo waxyaabaha laga baran karo ayaa buugga ku jira.
Qeybo nooceeya oo basaasiina ayuu buuggu ka waramaya buuggan aad turjuntay?
Waa lix qaybood weeyaan. Lixda qaybood qayba qaybta kale way ka duwan tahay. Dhinaca kale markaad eegto xidhiidh bay leeyihiin ama wax ka dhexayn kara ayay leeyihiin ama ay mudan yihiin. Qaybta koowaad waxaan kaga waramanaa hordhac ku saabsan sida basaasnimada loogu adeegsado dumarka. Dumarku qeyb weyn bay ka yihiin dhinaca basaasnimada iyo mukhaabaraadka caalamka marka la eego. Markaa qaabka loogu adeegsado hordhac guudoo ku saabsan ayaan kaga waramanaa. Qaybta labaad basaasadihii dunida ee waqtiyadii hore ee taariikhihii hore ku jiray ee qaar ka mid ah ayaan soo qaadananaa. Qaybta saddexaad iyaduna waxa weeyaan basaasadihii Carabta ama mataqaanay kuwii guud ahaan dalka Carabta, maadaama Bariga Africa ay yihiin ama mataqaanay Bariga Dhexe aan idhaahdo, kuwa ugu badan basaasnimada qayb ka mid oo soo qaadanaya. Waxaa kaloo iyaguna ku jirta basaasadihii Yuhuudda ee sirdoonka Mossad qaar ka mida oo ahaa kuwa ugu caansan ee dunida layaabka iyo dhacdooyinka khatarta la geliyey. Waxaa kaloo iyaguna ku jira basaasado at same time fanaaniin ahaa oo fanaanado caana oo fanaannimada, shaqada fanaannimada un lagu yaqaanay ahaa, laakiin shaqo kale oo aan toodii ahayn iyaguna galay way ku jiraan. Waxaa kaloo iyaguna ku jira basaasado kala duwan oo Yacnihii xirfado kala duwan lahaa. Marka qaybaha noocaas oo ilaa lix qaybood ayuu buugga iskugu jiraa oo kolba qayb ka soo qaadanaya.
Maxaa loogu doortay haweenku inay basaasiin noqdaan?
Niyow, horta waa mawduuc aada u muhiima. Dumarku waxa loo yaqaano intelligenceka ama basaasnimada qeybta ugu weyn 70% ama 80% qayb bay ka yihiin. Markaad eegto sheekooyinka la xidhiidha arrimaha mukhaabaraadka ama sirdoonka, haddii filimada oo kale aad eegto iyo haddii aad eegto waxyaabaha kale ee laga qoray, qayb weyn bay ka yihiin. Sababtuna waxa weeyaan way u jajaban yihiin. Dadku shaqooyin kala duwan bay leeyihiin. Raggu waxyaaba waxaa jirta ay dumarka kaga fiican yihiin. Shaqada basaasnimadu waxay ka mid tahay shaqooyinka ay dumarku kaga fiican yihiin ragga. Markaad eegto buugta laga qoray, sababta marka ay uga fiican yihiin, ay ugu badan yihiin, waxa weeye way u jajaban yihiin. Tusaale ahaan, shaqadan basaasnimadu waa shaqo sir iyo xoga iyo arrimo u baahan in la helo oo qofku uu raadiyo. Markaa jinsi ahaan dumarku sir inay helaan raggu way ugaga fiican yihiin. Tusaale ahaan, dumarku jileec badan bay leeyihiin, oohin bay leeyihiin, qurux bay leeyihiin. At same time, waxyaaba waxaa jirta qofka labka ay una samayn karin, laakiin iyagu ay samayn karaan. Hordhaca hore buugga qoraagu wuxuu ku tilmaamaya uu leeyahay, tusaale ahaan, waxaa jirta hablo badan oo quruxda wax ku qaldaya oo ragga qaarkood guursanaya, ragga qaarkoodna jeclaanaya ama jacayl. Yani waa sheekooyin ku jira buugga. Marka arrimaha jacaylka markay noqoto, ragga aad bay uga dhow yihiin. Ragguna maadaama ay yihiin kuwa inta ugu badan xogta ciidamada iyo xogta dalalka haya, markay dumar u yimaadaan waxbay ka qaadi karaan. Lakiin hadduu rag kale u yimaado ama nin kaloo sirdoon u yimaado, nina nin kale waxba u sheegi maayo. Lakiin gabadh ku tirahdo "Waan ku jecelahay", waxaa laga yaaba xogti waayey inuu sheego. Marka sababahaasaa keenaya markaa inay u bataan dumarkii.
Xili may shaqadan basaasnimadu ay soo bilaabantay, maadaama buuggaaga inta ugu badan uu ka hadlaya basaasiin? Sidoo kale, maxaa fudaydiya inay dee dumarku basaasiin ay noqdaan, intaad kasoo sheekaysa maahane?
Horta basaasnimadu waqti hore ayay bilaabatay. Taariikh cayiman oo aan sheegi karaa ma jirto, laakiin waqtiyadii taariikhda ugu horreysay way la bilaabantay. Wax tusaale soo qaadan karnaa Nebi Nuux caleyhi salaatu wasalaam waqtigii uu noolaa, Nebi Luut waqtigii uu noolaa. Waayo waxaa la sheegay gabadhii Nebi Luut oo mataqaanay dumarkii ahaa. Arrimahaas oo kale qayb ka mida buug waxoogaa uu tilmaamayo. Waxay ahaayeen baa la idhaahdaa tolkeedoo gaala iyo muslimiintii arrimahan isku hayaane siraha ah, qeyb weyn bay markaa dumarkaa nebiyadu ay qabi jireen ay ka ahaayeen. Marka waqtigaa nebiyadu ay noolayeen, Nebi Luut iyo Nebi Luux iyo waqtiyada ay noolaayeen, waa wax jiray oo iyaga laftooda haddayna kaba sii horeynin taariikhda waqtiga ay bilaabantay bay la bilaabantay. Waayo mar kasta oo dee dunidu jirto, sir iyo arrimahaas waa loo baahan yahay. Cid ka maarmi kartaana sir in la helo ma jirto. Marka weliba ay tahay arrintu dad ishayo oo ama dhaqaale ku baratamaya ama siyaasad isku haya ama ciidan isku haya ama waxyaabo kale isku haya, sir in la helo lagama maarsamayo. Marka waqti hore bilaabatay. Waxyaabaha u fududeeya dumarka waxaa ka mida, sidaynu odhan karno, abuur ahaan marka laga yimaado shaqada, jilitaankooda ayaa aada ugu fiican yihiin. Waayo wax kastoo ay is idhaahdaan jila, shaqada ugu habboon anigoo aan tilmaami karo waxaa ka mid a shaqada basaasnimada.
Qaybta labaad ee buugga waxaa ku jira sheekooyin isla iyagna basaasnimada ka hadlaya, laakiin waxaa si gaara loo xusay hablaha qalanjooyinka. Bal sheekooyinka haddaad mid kamid ay noo soo qabato.
Qalanjooyin markaan lahaa waxaan tilmaamayey ama aan ku fasiray waxa loo yaqaano quruxda. Qalanjo marka la yidhaahdo gabadha inta ugu badan waxaa loo yaqaana gabdhaha aadka oo quruxda badan leh, gaar ahaana gabdhaha aan guursanin, weli aan guriga gelin baa loo yaqaana qalanjo. Buugga waxaa ku jira dhowr gabdhoodoo yacnihii noocaasa oon ka xusi karno gabadh la yidhaahdo Maata Xaari oo iyada iyo inanteediiba ay basaasiin ahaayeen. Inantooda buugga kuma jirta, laakiin iyada ayaa ku jirto buugga qayb qurux badan ka waramasa. Ciwaankeedu markaa wuxuu ahaa Xidigtii Arooryaad. Waxaa la sheegaa markaa gabadhaasi basaasnimadeynay qeyb weyn ay ka ahayd oo waqtigaa ay basaasnimada ay ku jirtay hanaanka ay martay ay shaqadaasi u qabanaysay uu ahaa hanaan aad u la yaab leh. Marka waxa weeyaan qeybta ugu weynay qeybaha aan ku xusay waxa weeyaan quruxda iyo qaabka ay ugu jilayeen, oo xataa waxaan xusi karnaa qaarkood quruxdooda markay ay adeegsanayeen inay isticmaalayeen habab aad iyo aad xirfad u leh, aynu odhan karno waa hababka yacnihii ugu qadiimsanee ama mataqaana ugu wanaagsanee.
Haddaynu kusii soconno sheekooyinka buugga, Dad waxaa jiray normal ahaan shaqaynaya sida fanaaniin iyo saxafiyiin oo iyagna sirdoon ahaa. Sidee bay ugu fududaatay saxafiyad ama gabadh fanaanada inay sirdoon ay noqoto oy wadaba u kala adeegto ama ay dad xog u kala qaado?
Labadaasiba horta qeyb weyn bay ka yihiin. Markaanu leenahay qof fanaana sirdoon noqday ama qof wariye ah sirdoon noqday, macnaha waxaynu ka wadnaa qof shaqadii lagu yaqaanay shaqa aan ahayn qabanaya. Tusaale haddaan soo qaato, qofka fanaankaa shaqa ayaa lagu yaqaanaa, waa inuu heeso. Wariyaha shaqa ayaa lagu yaqaanaa, waa inuu wax tabiyo ama inuu dhacdooyin iyo waxyaaba ka warramo. Shaqada sirdoonkuna waa shaqo xog la xidhiidha. Waxaynu ka wadnaa markaa qof shaqadii lagu yaqaanay shaqo aan ahayn dad kale u qabanaya. Tusaale ahaan, waxa maanta ii yimiday qof fanaana ii yimiday, qofka fanaankii igu waraystay, anuu magaciisa waan aqaanaa, waxaan moodaya markaa fanaannimo wareysanayo, xog ayuu weydiiyey, maba malaysanayo qofkan inuu sir doonayo ama inuu wax doonayo. Ama qof ii yimiday, qofkii wariyihii waan u warramay. Waxaa laga yaabaa markaa shaqada lagu yaqaanay ee uuna imika wadanine uu shaqo kale ku dul hayo, marka uu hayo inuu xog badan oo cid kale ayna heli karin uuna helayo. Qofkuna markuu shaqadiisii shaqa aan ahayn uu hayo, xog kale ayuu markaa heli karaa. Marka waxaynu ka wadnaa dad shaqo lagu yaqaanayo, shaqadii lagu yaqaanay shaqo kale yani ku dul wada, dadkuna ayna ogeyn. Waayo dadku markay qofkan wax u sheegayaan, ay warramayaan, ay dee wax sheegayaan, qofkan waxay u haystaan fanaan ama weriye u haystaan, shaqadan uu hayana kuma oga inuu qabanayo. Marka waxaynu leenahay shaqo aan shaqadiisi ahayn buu qofkan hayaa, xog uu doonayana wuu usoo dhex maraya markaa inuu ku helo oo uu doonayo. Marka qeyb weynna buugga ka yihiin, faahfaahintooduna buuggay si fiican ugu qoran tahay.
Markaynu intaa sheekooyinka kaga imano, intaad ku guda jirtay turjumidda iyo qoridda buuggan sirdoonka, bal maxaa adi kaaga baxay?
Iyo horta waqtigii buugga aan doonayay inaan turjumo waa 2021 bilowgiisii, haddayna 2020 yani dhammaadkii bishii December oo kale ayna ahayn. Waqtigaas waan akhriyey. Sheekooyinka ku jira ayaa aad iyo aad aniga iisoo jiitay. Intaana dee buugga turjumin dabcan waan akhriyey oo buugga waan sii eeg eegay waxa fariskiisa iyo si guud waxa uu ka warramaya sheekooyinka qaar ka mid a sheekooyinkaas sirdoonkana kolley waxbaan ka akhriyey marka hore, wax waan ka fahamsanaa. Marka arrimo aadka iigu la yaab kali waxa weeyaan caalam kaloo inaga qarsoon oo aynaan inta badan ogeyn ama aynaan ka Soomaali ahaan weli aynaan gaadhin oo aynaan si fiican u aqoonin ayuu yani si fiican sheekooyinku ay uga mataqaana ay warramayaan. Sheekooyinka aniga la yaab kale waxaa ka mid a buugga qiso kasta oo ka mid a 25-ka majority waxay ku dhammaanayaan waxyaabo la yaab leh. Tusaale ahaan, qofkii basaaskii oo dab lagu ridayo, qofkii basaaskii oo la dilayo, qofkii basaaskii oo xabsi dayaan lagu xukumayo, qofkii basaaskii oo cadaabta u xunee qof u sawirto macnihii la marinayo. Marka qiso kasta oo ku jirta waxay ku dhammaanaysaa qofkii oo marka hore nolosha si fudud kusoo galay, si aada u adagna noloshii kaga baxayo, oo ama dee la dilayo ama mataqaanaa la cadaabayo ama meel laga soo tuurayo ama inta dad iskugu yeero wax lala dhacayo. Sheekooyin waxaad moodaa markaa saas oo kale u kakano xagga dambe markaa ku dhammaanaya inay yihiin ciqaab ayay ku dhammaanayaan.
Bal haddaynu daawadayaasha u kala saarno dadkaanan garanayn basaasnimo iyo sirdoon waxay ku kala duwan yihiin, bal dad noo sheegto.
Horta labada ereye basaas iyo sirdoon waa laba af Soomaaliya. Waqtigii aan buugga ciwaankiisa xulanayay baan xoogaa dad badan oo afka ku xeel dheer wareystay. Labada ereye sirdoon iyo basaas ka Soomaali ahaan waa isku mid, labaduba waa dad xog iyo war raadinaya wey, laakiin isticmaalkooda xoogaa kala duwan. Ereyga la yidhaahdo sirdoon dadkeenu inta badan waxay u adeegsadaan qof mataqaanaaye dalkiisa xog u raadinaya oo loo kale, oo tusaale ahaan haddaynu soo qaadano qof Soomaaliya oo dal kale oo shisheeye xog kasoo raadinaya oo dalkiisa keenaya, waa sirdoon. Tusaale ahaan hebel waa sirdoon. Shaqadaasina waxaa moodaa markaa shaqooyinta ugu badan aan dadku ayna ka xishoonin. Marka sirdoon la yidhahdo dadka kama xishoodaan. Balse ereyga kale ee basaas waxaad moodaa waxoogaa erey dhinac xoogaa laga yar xishoodo. Waxaa loo yaqaanaa qof dal shisheeye ka yimiday oo dalkan uu joogo xog ka raadinaya ama dadkan uu yimiday yani dhegedhegeynayo oo xog ka doonaya. Marka isaguna waa qof shisheeye oo dalka wax ka doonaya markaa dibadda kaga yimiday. Xogaana qof markii la dhahdo waa basaas hebel, waa erey xoogaa caybaa loo u yar dhawaaf Soomaaliya marka eego dhadhankiisa markaynu eegno. Laakiin sirdoon Wuxuuba noqdaa erey yani amaana. Marka guud ahaan markaad eegto labada erey, waa laba erey oo dee intelligence waxa Englishka loo yaqaano ama jaasuus aynu mataqaanaa ku fasiri karno. Wayna isku dhow yihiinoo dee guud ahaana caalamka waa la ictimaadsan yahay qofka sirdoonkaa ama qofka dalkiisa xog kale inuu doono doonaya, yani wuxuu haystaa mataqaanaa ID card ama documentary lagu mataqaanaa tixgeliyo ayuu haystaa. Marka waa laba erey guud ahaan saa u kala duwan.
Ugu dambeyntii, maxaa talo soo jeedin lahayd bahda qoraalka?
Bahda qoraalka iyo akhriska waxaan usoo jeedin lahaa aad waxa loo akhriyo buuggan. Sababaha aan islahaa mataqaanaa u tarjimo waxaa ka mid ahaa in akhriska lagu jeclaado, waayo dadkeenu waxyaabaha mataqaanaa inta badan qariibka aan aad wax loogu qorin aad ba u xiiseeyaan. Marka qofkii doonaya akhriska inuu jeclaado, buugga ha akhriyo ayaan kusoo jeedin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi ku idil barnaamijkeenii qoraalka iyo dhalinyarada oo toddobaadkan uu inoogu marti ahaa Cabdirasaaq Rashiid Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Sandheere. Barnaamijkan ayaa waxaad kala socoteen codka idaacadda haweenka Somaliland oo ay soo saaraan ururka hablaha saxaafadda ee Wiija. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Xabsa Saciid Cabdilaahi. Barnaamijkan mid lamida intaynu dhankayga iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.